Quwada faa'iido waxay leedahay infekshankay la dagaalamee, sokorta way daaweysaa, dhiigkarka way daaweysaa, ragga oo tiirada gaabiya xataa waxay u tartaa. Wallaahi hadda aniga ilmaheyga ma waaweyno. Ninka hadda ugu weyn ee dugsi sare sanadkan uu dhameeyey. Marka waxbarasho in loo yeelo waaye. Aniga macnaha ku dhex jira dhiiqi iyo wasaq. Ay inay mustaqbalka sida Xamse Cabdi Barre noqdaana rabaa. Markay ugu horeeyay ganacsiga 1 milyan oo kaasha ku bilaabay. Wallaahi caqabadaha hadda aan kala kulanay waxay tahay inay raggii ay kuleeyihiin naagaa tahay, maxaa noo dhex taagan tahay, barnaamijka weysadaa naga jibinine, ajnabiyaa kala laan, maxaa noo soo dhex istaagay, ay riixaysaa. Hooyo agoomaa leeyahay ahay, toddoba carruur oo agoonaan ka korsadaa. Ilee ma shaxaatami lahay, ma tuugsa lahayn, moogtahay? Waxaan ku qasbanaa inaan shaqaysto. Haweenka kalluumaysiga taageero in la siiyo oo maalgelin ay helaan oo garabka laga qabto. Inkastoo ninka geesiya haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Faadumo Cabdinuure ahna gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysiga haweenka. Qabaan sanadkaana 19 sana iyo oon ku dhex jiro. Quwada faa'iido waxay leedahay infekshankay la dagaalamee, sokorta way daaweysaa, dhiigkarka way daaweysaa, ragga oo tiirada gaabiya xataa waxay u tartaa. Ma waqti gaaray leedahay, mar kastana lama helo. Waxaana loo baahan yahay yacni hadda wax si loo soo bixiyo marmar sometimes aa lasoo bixiyaa, qofka rabo 3 maalmood ka hor uu soo dalbanaa. Markay ugu horeeyay ganacsiga 1 milyan oo kaasha ku bilaabay oo markaas socotay. La caqabadaha hadda aan kala kulanay waxay tahay inay raggii ay kuleeyihiin naagaa tahay, maxaa noo dhex taagan tahay, barnaamijka weysadaa naga jibinine, ajnabiyaa kala laan, maxaa noo soo dhex istaagay, ay riixaysaa. Wax badan caqabado badanaa kala kulmaa, laakiin dhag uma dhigo. Laakiin ragga aad caqabado badaneen u haya haweenka ka shaqaysta kalluunka oo dhan macalaa aniga.
Okay, micnaha adiga meeqa sac mana soo baxdaa shaqada, meeqa saacna ka baxdaa?
Wallahi waxaan soo galaa subaxii 1 saac ma mar xilli la dheelmadaa jirto oo salaad subax lagu tukanaya badda afkeeda. Ragga ayagoo badda ku tukanaya afkeeda, badda afkeeda kula tukanaa. Marka inaad dhabar adeeg samaysid waaye meeshaa shaxaatimineed shaqaa sharaf la shaxaadaa cebe. Maya, maya, dumarka burburka Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey waxaas dadka soo samadi bixiyey waa haweenka Soomaaliyeed. Lafdhabarka Soomaaliyeed waa haween. Hooyo wax walba ayagaa bartay. Ra'iisul wasaaraha arkaysa hadda maanta Xamse Cabdi Cabdibare afkiisoo ka caddeeyay hooyo ay korisay wax i bartay maanta heerkaa taagna ay gaarsiisay. Waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliyeed maanta. Hadday hooyada ku dadaali leheen ee suuqa ka shaqayn leheen ee wax bari leheen, maanta ra'iisul wasaare muu noqon lahaa oo waddanka Soomaaliya wax ma u qaban lahay? Marka hooyada waa xibinta lafdhabarka Soomaaliyeed, waa hooyooyinka. Waxaa leeyahay hala kaco, kuwa guryaha ku ciilan ha shaqaystaan, kuwa shaqada aqoon ha yimaadeen, anaa shaqa baraayo. Ragga yaana gacmahooda la sugin ilaa wixii burburkii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey rag. Wallaahi hadda ani awal walaashay ila joogi jirtay, way xanuunsatay. Hadda anigaa joogo bilooyinkan ilaa 3 saac weyn ama 2 saac weyn waa ku gaaraa. Markii adiga haddii aad daruuftaada aa bixinayso, shaqadaada culays ma kugu haysid, wax kuu gadmaayaan culays uma aragtid. Waxaa laga helaa kawaanka malaaga Xamarweyne. Nambarkeygana wuxuu saaran yahay barafalka TikTok oo saaran yahay.
TikTok waxaa kugu qoran?
Faaduma Cabdinuur aa igu qoran TikTok.
Adiga Cabdinuur.
Haa, waxaan leegu yaqaanaa caan ku ah Wiif Jig.
Wiif Jig.
Aa, maan Faaduma Malay.
Delivery ma qaadaan marka mise?
Delivery aa qaadaa.
Delivery waa leedahay?
Aa, mooto hadda ii joogtaa delivery. Hadda wiilka meeshaan tirayo oo haweenayo delivery oo qaadaa. Hadda Afgooye u dhiiba, ilaa Jowhara delivery u dhiibaya. Marka hore waxaan ka bilaabay Suuq Bacaad iyo Bakaaraha iyo hadda Jowhara tegey, Afgooyaa la geeyaa, Ceelish biyaa waa dhaafnay. Marka waxaan jeclahay inaan ahaa kasii hanqaado oo dalka dibaddiisa anoo u dhoofiyo.
Hawaaye hami oo kubin ma leedahay marka shaqada ku bedelaysa shaqada?
Aa, waxaan jeclahay hamigeyga inaan malaaygan horta ma ogtahay annaga waxaan leenahay baddaas baaxadda weyne oo barwaaqada ah, ganacsigeeda ganacsatada Soomaaliyeed xataa bur iyo saliid dhacay ee ka daba wareegayaan, bur saliid ee walow oo lagala daba wareegayo ee ishag ee Shiinas iyo agsoo gadays iyo Imaaraad iyo war badda ganacsatada Soomaaliyeed ha maalgeliyaan oo isbeeska oo badda lacagaa ku jirta, dakhligaa ku jiro hala soo saaro. Maraakiib kalluumaysi hadday sameeyaan waddanka wuxuu u qaban lahay. Laakiin ayagaa bur iyo soo kiraysanaya, soo gadaya iyo baati iyo burkii baatiga iyadoo la wado aa baddan inay xoogga la saaran la rabaa. Wallaahi hadda aniga ilmaheyga ma waaweyno. Ninka hadda ugu weyn ee dugsi sare sanadkan uu dhameeyey. Marka waxbarasho in loo yeelo waaye. Aniga macnaha ku dhex jira dhiiqi iyo wasaq.
Ay inay mustaqbalka sida Xamse Cabdi Barre noqdaana rabaa, ee ama madaxweyne noqdaan ama ra'iisul wasaare noqdaan.
Aad iyo aad.
Yah.
Waaya, bulshada maxaa fariin u reebaysaa?
Bulshada waxaa fariin u reebayaa iyo ragga Soomaaliyeed in haweenka la taakuleeyo. Hay'adaha adduunka ee anaga kalluumaysi haddaanan haweenka Soomaaliyeed inayna soo taageeraan. Madaxweynena Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, waxaan ka codsanaynaa in haweenka Soomaaliyeed oo taageero. Sheeg Jawaahir Baarqab, waxaan u dirayaa codsi guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, haweenka kalluumaysiga taageero in la siiyo oo maalgelin ay helaan oo garabka laga qabto. Inkastoo ninka geesiya haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo.
Soo dhawaad.